Weli ma ku fikirta inaad gadato Netflix iyo apps kale ee laga daawado aflaanta, ciyaaraha iyo taxanayaasha? Haddaba jooji fikirkaas, sir weyn ayaa lagaa qariyey. Waxaa jira app kaasoo ku kulmiyey dhammaan baahiyahaaga hal meel, Nasiya App. Nasiya ma ahan keliya app madadaalo, waa madal loogu talagalay qoyska Soomaaliyeed. Waxaad ka daawan kartaa filmaan laga saaray dhammaan waxyaabihii wax u dhimayay diinteenna iyo dhaqankeena suuban, taasoo kuu sahlaysa in adiga iyo qoyskaaga si kalsooni leh aad u daawan kartaan wax kasta oo ku dhex jira. Haddii aad xiisayso ciyaaraha, Nasiya wuxuu ku keenay xalkii ugu dambeeyey. Si toos oo live ah ugu daawo adigoon ka welwelin go'go ama aad aragta xaysiino dhib kuga ah. Ku raaxaysa taxanayaal ama sheekooyin xiise leh oo lagugu sameeyey dhulkaaga hooyo, kuwaasoo ka tarjumaya nolosha iyo dareenka Soomaaliyeed. Waxa ugu cajiibsan ee appka uu leeyahay ayaa ah qaybta carruurta oo ay ku jiraan wax kasta oo carruurta daawan karaan. Si aad ugu ilaaliso inay meesha ka soo baxaan, waxaad marka hore u samayn kartaa PIN gaaban. Carruurta ma arki karaan wax ka baxsan qaybtooda ilaa iyo adiga aad ka saarto. Markaad adiga rabto inaad daawato waxyaabaha dadka waaweyn, waxaad si fudud u gelinaysaa passwordkaaga si aad u gasho qaybta kale. Nasiye waa madal aad ka heli karta dhammaan baahiyahaaga madadaalo adigoo joogo gurigaaga una helaya si tayo leh oo ammaan ah.